Ololahan lagu doonaya dib u soo celinta bilicda garoonka ciyaaraha ee Istaadiya Muqdisho waxaa maanta ka qayb galay xubno ka socday labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xukuumadda oo uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, maamulka gobolka Banaadir iyo weliba sidoo kale qaar badan oo ka tirsan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Dadweynihii ka qayb galay ololaha daahfurka dib u soo celinta bilicda garoonka ciyaaraha ayaa waxa ay ka shaqaynayeen sidii cawska looga jari lahaa dhammaan goobaha kubadda lagu ciyaaro ee garoonka Istaadiya Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo ka hadlay halkaas waxa uu sheegay in maanta aad ay ugu faraxsan yihiin in dib loo helay garoonkii ugu ballaarnaa kubadda cagta oo ay ku ciyaari jireen dhallinyarada Soomaaliyeed.
Shacabku waxay diyaar u yihiin in midnimadii iyo astaantii qaranka lagu yaqaanay caasimaddaba ay soo ceshtaan. Garoonkaana garoon runtii taariikh ku leh waaye dalka. Maantana in dhallinyarada fursad helaan, kolley wasiiradda aad uga sii hadli doonta arrintaas.
Wasiirka dhallinyaradii isboortiga ee dowladda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo meesha ka hadasha waxa ay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in gacanta dowladda Soomaaliyeed mar kale uu dib ugu soo noqdo garoonka ciyaaraha ee Istaadiya Muqdisho, waxaana ay sheegtay inay wakhti badan geli doonaan sidii dhallinyarada Soomaaliyeed wakhti ay ugu qaadan lahaayeen garoonka ciyaaraha.
Waxaa la rabaa gacanna inaan cadowga iskaga celinno, lugna aan banooniga ku dheelno, lugna kuwa lugahana haysta aan iskaga laadno, gacanta kalena aan ku xaaqanno. Diyaar ma u wada nahay?
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo gabagabadii ka hadlay ololaha daahfurka nadaafadda ee garoonka ciyaaraha ee Istaadiya Muqdisho, waxa uu sheegay dib u soo celinta bilicda garoonkan in looga baahan yahay shacbiga Soomaaliyeed inay qayb muhiima ka qaataan. Waxaase uu sheegay in wakhtigan wixii ka dambeeya aanay jiri doonin ajnabi gacan ku siinaya dibudhiska Soomaaliya shacbiga Soomaaliyeed.
Waxaa ka mid a kow inaan garoonka Muqdisho Stadium aan Soomaalinimo, qadarin, qarannimo iyo isxilqaannimo annagu aan dib ugu dhisno. Waxaa laba ka ah in maalin walba oo Khamiis ah, waxaan rabaa inaad dhegaysataan, in maalin walba oo Khamiis ah, iyadoo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo xukuumaddu ay qayb ka noqon doonto, in lagu shaqayn doono si ah isxilqaan. Maantay waxaa muuqata astaan dowladnimo. Waxaan rabaa haddii aad sugayseen inay idiin timaado ajnabi idiin dhisa garoonkan inaad iska ilowdaan. Qof idiin dhisaysa male, idinku diyaar ma u tihiin inaad dhisataan?
Dhowaan ayay ahayd markii ciidanka nabadgelyada Midowda Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ku sugan lagala wareegay garoonka ciyaaraha ee Stadium, waxaana dowladda Soomaaliya hadda looga fadhiyaa sidii ay garoonkan ugu soo celin lahayd sidii uu ahaan jiray barisamaadkii. Cabdifataax Xasan Kalgacal, Telefishinka Dalsan, Muqdisho.